Youtuberka Baabajey ayaa markaasi bar uu ku leeyahay Facebook wuxuu dhowaan markaasi ama saacadihii aan hadda kasoo gudubnay uu kusoo qoray arrin uu markaasi u dhigay sida tan: "Hadda ayay khaliin lagu bilaabay," buu yiri, "xaaskayga, iyadoo dhakhaatiirtu sheegeen inay dhimasho iyo nolol mid u noqon karto. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah waxaan ka codsanayaa in ducada ay ugu soo kabaan oo igu soo garab istaagaan. Ilaahayow ha iga baalmarin oo adduunka ha igu madoobeyn," ayuu yiri. "Ducada ha la igu soo kaalmeeyo," yiri. Qof walba oo muslin oo Soomaaliya oo luuqadan ku hadlaya fahmi karana bostigaas ha ii sheega garuu yiri, si ummad badan uu markaasi codsigaygaas u gaaro. Baabajey ayaa ugu dambeysay 3 beri inuu wax muuqaal ah soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay YouTube-ka, iyadoo markaasi cilad jirta darteed uusan wax usoo dhigin. Cilada jiri kartaana waxay tahay in xaaskiisa ay ka xanuunsaneyd, sidoo kalena uu hadda sheegayay in markaasi la khalayo ama khaliin ay gelayso. Qaliinka iyo sababta keentay muusan sheegin Baabajey, laakiin wuxuu yidhi dhakhaatiirta khalaysaa waxay ugu dhaheen waa nolol iyo geeri ayay markaasi xaaskaaga u dhexeyn kartaa haddii qaliinkaasi lagu sameeyo. Waa arrin xanuunkeeda leh in hooyo caruur korinayso oo ay dabcan xaaladda noocaasi ay wajahda, laakiin waa qadar Rabbi iyo wax qornaa ee Alla subxaana watacaala Baabajey xaaskiisa ha u caafiyo haddii beejka uu qoraalkaasi kusoo qoray uu yahay mid rasmi ah. Waxaan wada ognahay in Baabajey xaaskiisa ay tahay mid markaasi aad iyo aad ugu faano, sidoo kalena uu sheegay duruuf walbo in ay ahayd qof ugu soo dulqaata. Xitaa uu sheegay in habeen markaasi habeenadii ka mid ah habeenada ka mid ahaa ay xaaskiisa ahayd qofka keliya oo caawinaad ka helay kadib markii uu markaasi goodoon ku noqday meel ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wuxuu yidhi dhabarkeeda ayay ugu soo qaaday. Waa dhif iyo naadir in qof caynkaasi ah la helo. Hee Baabajey xaaskiisa haddii ay ka xanuunsan tahay, arrinta uu kusoo qoray beejkana ay run tahay, Alle subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo. Wuxuu yidhi ilaahow adduunkan ha igu mugdiyeen. Dabcan waa xaalad xanuunkeeda leh iyo waxaa keliya ereygaasi cabiri kara qof markaasi dareenkaasi ama xaaladaasi ku jira ee qof walbo ma cabiri karo. Ilaahay ducadaadaas inuu qabrigu in markaasi uusan kugu madoobeyn, adduunyada uusan markaasi cidlo ku dhigin, xaaskaagana uu kaa qaadanin, Allaha kuu rumeeyo oo ducadaadaas Allaha kaa aqbalo. Fariintaadaas waxay xanuunjisay dad markaasi aad iyo aad u tiro badan oo kommentiye markaasi soo bixinaya, kuwaasi oo kugu duceynaya xaaskaaga. Waxaa laga yaabaa inuu ka mid yahay mid markaasi awliye ah oo ducadiisa la aqbalayo ee Alla subxaana watacaala ducooyinka ay kugu soo kabayaan ee ummadda Soomaaliyeed ee fariintaadaas aragtay Allaha kuu rumeeyay. Baabajey saan horey kugu soo sheegayba muddo 3 maalin ah muusan soo dhigin wax YouTube-ka barta uu ku leeyahay, iyadoona wada ognahay in markaasi Baabajey uu ahaa qof update ama YouTube-kiisa inta badan muuqaalo soo dhiga. Baabajey ayaa marar badan sheegay in markaasi caruurtiisa cidda u korisa ee kaalmaysa ay tahay xaaskiisa oo mar walba garab taagan. Wuxuu yidhi aniga qof naafaan ahay, laakiin qofka dhexda ii xirta mar walba oo aan xaaladaasi dabcan igaga tegin iguna liidin waa xaaskayga aan adduunka u jeclahay. Marar badan ayaad markaasi aragteen isagoo hadiyado iyo waxyaabo qurqurux badanba guddoonsiinaya xaaskiisa. Waa arrin ay ka kasbatay oo arrin iska timid ma ahan. In qofka bini'aadanka markuu kuu baahan yahay la garab istaagana waa arrin markaasi aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah qofkan waxaa laga yaabaa berri inaad adiga mutaysato ama aad u baahato. Maanta haddii garab istaaguu kaaga baahnaa uu kaa waayana, berri bay adkaanaysaa inaad adigana ka hesho garab istaaggii aad u baahnayd. Marka waa arrin loo baahan yahay in labada qof ee wada nool iyo labada qof oo markaasi ee dadka kale iskaga dhow inay mar walba iraahda isgarab taagnaadaan, gaashaan ay iskaga noqdaan wax walba oo markaasi noloshooda kusoo soo food saara ama ku yimaada. Sidoo kalena dadka kale iskaga dhow oo xaalad walba oo qofkan uu ku sugan yahay inuu qofka kale markaasi ka warqabaa, ka xanuunsadaa, sidoo kalena uu garab istaagaa waa arrin markaasi aad iyo aad muhiim u ah. Baabajey fariintaasi uu soo diray waa arrin markaasi dabcan fariin xanuunjisay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo dabcan ah xaaskaygii ayaa nolol iyo geeri dhakhaatiirtu sheegeen inay u dhexeyso. Wuxuu yidhi khaliin bay gelaysaa ee Alla subxaana watacaala ii weydiiyey in khaliinkaasi uu ku guuleysay. Midda kale uu soo raaciyaa waxay tahay in xaaskiisaas haddii qaliinka ay gasho ay xaaladeedu tahay 50-50 ama 100%. Ma ahan oo dhakhaatiirtu laftooda waxay leeyihiin nolol iyo geeri ayaa u dhexeyn kartaa gabadhaada ama xaaskaaga haddii khaliinkan lagu sameeyo. Baabajey waxaan wada ognahay in caruur uu korsado, dabcan muruqiisaas afkiisaas maalo uga xamaasha meelaha baraha bulshada, dhanka kalena uu ka mid yahay dabcan dadka haldoorada ah ee noo fasira Filimaanta ama codkooda soo saara filimaanta, weliba door muhiim ah, kaalin muuqata ayuu ku leeyahay dadka. Meelahaas ayuu ka xamaashaa, si gaar ahna afkiisa ayuu ku xamaashaa, oo inta badan dabcan qof shaqayn kara ma ahan, sabab la xiriirta caqabad nololeed oo noloshiisa ku geedaaman. Inta badan waxaa laga yaabaa in xaaladaasi Baabajey uu faquuq badan kala kulmo, laakiin waa qof aanan isdhiibin oo mar walba nolosha ku ad adag. Xaaladda hadda soo food saartana waa xaalad aad iyo aad u culus. Alla subxaana watacaala haka garab siiyo. Ducaduu markaasi duceystay ee ah inuu isan Ilaahay subxaana watacaala nolosha ku cidlaynina, in markaasi uu Alla subxaana watacaala ka aqbala ayaan u rajeynaya. Adiga muuqaalkan daawanayo, ducadaada kusoo kab si walaalkeena aan garab ugu noqono, maadaama garab uu nooga baahan yahay, ayna tahay markii ugu horreysay ee Baabajey xaalad walba uu ku jiro uusan noo soo bandhigi jirin, laakiin xaaladan ay tahay mid markaasi aanan la qarsan karin. Qof walbo bini aadan ah ayaa duca u baahan, qof walbo bini aadan ah ayay xaalad halis ah lasoo darsi kartaa. Maanta hadday adiga ku haysanina, qof walaalkaaga ayaa laga yaabaa inay haysato. Haddii qofkaasi beri aysan, aan iraahday, aysan haysanin, waxaa laga yaabaa in adiga markaasi ay ku haysato, aadna garab u baahan tahay. Garabka markaad adiga u baahan tahay iyo marka markaasi lagaaga baahan yahaba, labadu waa inaad si hagar la'aana markaasi oo daacadnimo ah aad dhankaasi ama waajibaadkaasi aad u gudataa si daacadnimo ah, aadna garab siisaa qofka garabka kaaga baahan. Xaasku waan wada ognahay, ama gabadha hooyada ah ee carruurta ku dhashay, kaalinta mugga leh ay qoyska ku leedahay waan ognahay. Haddii hooyada la waayo, waxyaabo badan oo qoyskaasi uu awal ka dhex jiray ayaa la weynayaa, oo dabcan waxyaabo badan ayaa markaasi damaya. Hooyadu waa lama huraan, waana qof aanan la heli karin oo aad iyo aad u qiimo badan. Qoyskaasi waxaa markaasi laga yaabaa in ay iyada ku tiirsan yihiin marka laga soo tago dhaqaalaha, waxyaabaha kala duwan ee reerkaasi u baahan yihiin. Waa qofka keliya ee buuxin karta waa hooyada. Qofka ragga ahna dabcan hal maalin ah, aan idhaahdee, ma awoodo inuu isku keeno shaqadii guriga iyo sidoo kale caruurtan waxbarashadooda iyo ka fikirka wixii markaasi uu cuni lahaa qofka reerka markaasi ay wada nool yihiin oo markaasi noqon kartaa xaaska. Hooyadu waa qofka keliya isku keeni kara dherigii, dhardhaqii, waxbarashadii caruurtaasi iyo ka fikirkoodii iyo wax walba oo markaasi qoyska noloshiisa ku saabsan. Laakiin qofka ragga arrintaasi way ku adag tahay, waana sababta inta badan la dhahaa maskaxiyan haweenka ka firfircoon ragga, oo qofkan ragga waxaa laga yaabaa inuusan isku qaban karin shaqooyin badan, laakiin qofka dumarka ah ay u sahlan tahay in shaqooyin badan ay qabato, waxyaabo kala duwanna ay ka fikirto iyadoo markaasi wax markaasi ama howl gacanta ku haysa markaasi. Marka hooyadu waa lama huraan, waa kaalin markaasi muuqata, waa lafdhabarka qoyska, waa qof aanan laga maarmin marnaba. Hadduu qoys taagan ama dhisan uu jirana, hooyo la'aan qoyskaasi waxyaabo kala duwan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa ka maqan. Inta badan qofku markuu joogo lama dareemo, ee qofku marka dabcan noloshaada uu ka maqan yahay ayaa inta badan la dareemaa. Baabajey xaaskiisa waxay u tahay kaalin markaasi aad iyo aad u weyn ayay noloshiisa ka tahay. Ee Alla subxaana watacaala ha u caafiyo, Alla markaasi khaliinka ay gashay ha ku guuleysiiyo, oo wax dhibaataa Alla subxaana watacaala kalama kulmiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo caruur dhashay, caruurteedaas ayaa u baahan maantay, wax kaga baahi badan iyagana ma lahan. Ee Alla subxaana watacaala caafimaad taama ha ku siiya qaliinkaasi, sidoo kalena mid wax ay ku noqoto Ilaahay subxaana watacaala ogama dhigo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.